Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, hadahan oo kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijkeena daawadayaal, qeybtan waxaan si gaar uga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey doorashooyinka Mareykanka, halka la kala marayo tirinta codadka bilaabatay iyo sidoo kale gobolada qaar oo weli codeyn ay ka socoto. Barnaamijka ayaanu ku eegi doonaaye mar kale kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Goobaha codbixinta ayaa bilaabanaya in ay xirmaan dalka Mareykanka fiidnimadii Talaadada, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriga Donald Trump iyo nin kala tartamaya ee Dimuqraadiga, madaxweyne ku-xigeenkii hore Joe Biden, ay sugayaan in saraakiisha doorashooyinka ay soo saaraan tirinta ama natiijada ugu horeysa ee codbixinta tartanka sida weyn loogu loolamaya ee loogu jiro ciddii noqon lahayd madaxweynaha Mareykanka 4ta sano ee soo socota. Goobaha codbixinta la xiray gobolka ku yaala bartamaha dhexe ee Indiana iyo gobolka deriska la ah ee Kentucky saacaddu markii ay ahayd 6da maqribnimo ee waqtiga maxalliga ah. Dadka ayaa weli sii waday in ay ka codeeyaan gobolada bariga iyo dhammaan galbeedka Mareykanka. Waxa ay ka mid ahaayeen tobanaan milyan oo qof oo safaf dhaadheer ugu jira inay codadkooda ka dhiibtaan maalinta doorashada. In ka badan 101 milyan oo qof ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay sii codeeyay, taas oo qayb ka ahayd in laga fogaado in dadka ay si foolka fool ah ku kulmaan maalinta doorashada xilli ay weli jiraan kiisaska cudurka COVID-19. Tirinta hore ee codbixinta ayaa diiradda lagu saaray labada gobol ee dhaca badda Atlantic, Florida oo ah gobol uu deegaan ka dhigtay Trump, iyo North Carolina. Labadan gobol ayuu Trump si dirqi ah uga guuleystay sanadkii 2016-kii oo uu ka adkaaday musharaxii Dimuqraadiga Hillary Clinton, laakiin ra'yi ururinta dadweynaha ayaa muujinaysa in Trump iyo Biden ay si aada isugu dhow yihiin. Falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in labada gobol ay lagama maarmaan u yihiin in uu Trump mar kale ku guuleysto madaxtinimada, kana fogaado in uu noqdo madaxweynihii saddexaad ee Mareykanka ee 40kii sano ee lasoo dhaafay looga adkaado tartankii dib u doorashada. Haddii uu Biden ku guuleysto labadan gobol midkood ama labadaba, waxa ay si weyn kor ugu qaadi doontaa fursadaha uu ugu guuleysan karo madaxweynenimada ee iskudaygiisii saddexaad, waxaana uu lumiyey tartan uu u galay in uu noqdo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga sanadkii 1988-kii iyo 2008-dii. Inkastoo tirinta codadka ay socoto, marba marka kalena musharaxiinta ay kala kormarayaan, ayaa xilligan aynu duubayno barnaamijka natiijadu waxa ay mareysaa Biden oo haysta 49.76%, halka Trumpna uu haysto 48.61%. Waxaana meesha ka cad in Biden uu horeeyo, laakiinse daqiiqado ka hor intaanu barnaamijka soo gelin waxaa horeeya Trump. Hase ahaatee hadda Biden ayaa u muuqda mid dardar xoogan kusoo baxay. Dhanka kalena, dadaalo lagu xaqiijinayo amniga kaabayaasha codbixinta Mareykanka iyo ugaarsiga khataraha ka imaan kara internetka ayaa u muuqda kuwo miro dhalay, xilli ay codbixiyaasha guud ahaan dalka ay u dareereen goobaha codbixinta si ay ugu codeeyaan tartanka madaxweynaha iyo tartanamo badan oo heer gobol iyo heer deegaana. Saraakiisha amniga doorashada Mareykanka ayaa muujinaya kalsoonida ay qabaan saacado kadib markii xarumaha codbixinta ee ugu horeeyay saacado kadib markii goobaha codbixinta ee ugu horeeyay ay albaabada loo furay subaxnimadii Talaadada, islamarkaana ah maalintii ugu dambeysay ee muwaadiniinta ay codadkooda dhiiban karaan, xilli ay dad ka badan 100 milyan ay u codeeyeen nidaamka boostada ama xarumaha codbixinta xilli hore. Sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda nabadgelyada iyo kaabayaasha amniga internetka CISA oo warbixin siinayay wariyaasha laakiin aan magaciisa shaacin ayaa ku tilmaamay hanjabaadaha kaabayaasha doorashooyinka ee dalka in ay ka wanaagsan yihiin tii 2016-kii, xilligaas oo burcad dhanka internetka oo Ruushka ah ay bartilmaameedsadeen nidaamyada doorashooyinka ee dhammaan 50-ka gobol ee Mareykanka. Tani waxa ay xilligani u muuqataa maalin kale oo doorasho ah iyo xitaa maalin kale oo cusub, ayuu sarkaalka intaasi ku daray, isagoo xusay in cilado farsamo ay dhibaatooyin ku keeneen Mareykanka oo dhan, inkastoo in badan oo ka mida la xaliyay. Qaar ka mid a goobaha codbixinta ee dalka oo dhan ayaa laga soo sheegayaa safaf dhaadheer oo ay mas-uuliyiintu inta badan u sababeynayaan tirada badan ee dadka Mareykanka ah ee doonaya in ay ka codeeyaan doorashada madaxtinimada ee aadka loogu loolamayo. Laakiin saraakiishu waxa ay sheegeen in culeyska saaran kaabayaasha doorashooyinka ee dalka ay sidoo kale fududeysay in dad ka badan 100 milyan oo Mareykan ah ay horay ugu sii codeeyaan boostada ama xarumaha codbixinta.
Inkasta oo ay jiraan calaamado muujinaya in cadowga Mareykanka ay isku dayi doonaan in ay carqaladeeyaan howlaha doorashada, cadeymaha la hayo ayaa tilmaamaya in iskuday kasta oo nooc walba ah uu ku guuldaraystay in uu saameyn yeesho. Ma hayno wax muujinaya in cadow ajnabi ah uu ku guuleystay in uu waxyeeleeyo ama uu saameyn ku yeesho codadka dhabta ah ee laga dhiibtay doorashadan. Sii hayaha xogayaha amniga gudaha Chad Wolf ayaa sidaasi ku yiri warbixin kooban oo uu soo saaray saacado un kadib markii goobihii ugu horreeyay ee codbixinta albaabada loo furay. Kaabayaasheena doorashada waa kuwa adkaysi badan, ayuu yiri, isagoo intaasi raaciyay, laakiin waxaan ku jirnaa feejignaan dheeri ah. Saraakiisha Mareykanka ayaa horey u qiray inay jiraan toddobaadyadii lasoo dhaafay ugu yaraan laba iskuday oo lagu dhexgalayo nidaamyada loo arko inay muhiim u yihiin doorashooyinka, iskudaygaasi oo midkood uu ka yimid Iiraan iyo kan kalena Ruushka. Labada xaalkoodaba, kuwa wax jabsada ayaa awood u yeeshay in ay xadaan macluumaadka la xiriira keydka diiwaangelinta codbixiyaasha, iyada oo jabsadayaasha reer Iiraan ay maareeyeen in ay ku dhex dhuuntaan xog ururin mid ka mid ah gobolada Mareykanka, iyagoo xogtaasi u adeegsada qayb ka mid ah ololahooda faafinta xogo been abuura. Ha yeeshee, saraakiisha ayaa sheegay Talaadadii in weeraradaasi si dhaqso ah loo kala dhantaalay oo aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin natiijada doorashada. Weli saraakiisha amniga doorashada Mareykanka ayaa ku boorinaya dadka Mareykanka inay feejignaadaan, iyagoo uga digaya dalalka cadowga ku ah Mareykanka sida Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan in laga yaabo in ay sugayaan inta looga dhowaanayo marka la xirayo goobaha codbixinta si ay u qaadaan weeraro aada u daran. Saraakiisha sirdoonka ayaa si gaar ah uga walaacsan howlaha socda ee saameynta leh, iyaga oo ka digaya in Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan gaar ahaan ay si firfircoon u bartilmaameedsanayaan Mareykanka, iyaga oo isku dayaya in ay dab kusii shidaan kala qaybsanaanta siyaasadeed ee ka jirta, islamarkaana ay faafiyaan kalsooni darro ay sheegayaan inay ka jirta hanaanka doorashada. Saraakiisha ayaa sidoo kale ku eedeeyay dhammaan saddexda wadan iskudayga ah in ay saameyn ku yeeshaan natiijada tartanka madaxtinimada Mareykanka, iyagoo isku dayaya in ay sare u qaadaan ama waxyeeleeyaan musharaxiinta madaxweynaha Donald Trump ama madaxweyne ku-xigeenkii hore Joe Biden. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo wax walba oo kusoo kordha doorashooyinka Mareykanka iyo sida u soconayaan, haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qaab deg deg ah. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, haddii aad saaxiibadana ka mid tahay, share, like, comment. Intaynu barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.